Geliya saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Isniin, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 8-da bisha sideedaad sanadka 2022. Waxaad ku soo dhawaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon maamulka Jubbaland oo ku dhawaaqay in dowladda federaalk Soomaaliya ay kala kaashanayaan la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku wajahan dalka Uganda. Puntland oo ku dhawaaqday in 21 iskuul ay u xirmeen abaarta darteeda, iyo dadka qaybgeli lahaa doorashada Kenya oo shil gaara ku dhintay. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee saaxiibayaal, haddii ay tahay marka kugu horeysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee bartana YouTube, like garee fiidiyowga, nala wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirgelin ay inoo tahay. Aada u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilaabanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku wajahan dalka Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ganacsata ah ayaa maanta dalka uga ambabaxaya safarkii sideedaad tan iyo markii la doortay, isaga oo ku wajahan magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa maanta magaalada Kambaala kula kulmi doona madaxda dalka Uganda, isaga oo sidoo kale madaxweynaha Uganda kala qaybgeli doona shir looga hadlayo iskaashiga ganacsiga Soomaaliya iyo Uganda. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda waxa uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi, isaga oo ka dhageysan doona warbixin ku aadan xaaladooda iyo weliba haddii ay jiraan dhibaatooyin ay qabaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay 15-kii bishii Mey ee sanadkan galay safaro badan, isaga oo tegey dalalka Imaaraadka, Turkiga, Tanzaniya, Kenya, Jabuuti, Eritreya iyo Masar oo ahaa tii ugu dambeysay. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland oo ku dhawaaqay in dowladda federaalk Soomaaliya ay kala kaashanayaan la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa sheegay in la qaadayo howlgallo xogaga Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay weli kaga harsan yihiin Jubbaland. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay si wadajira uga shaqaynayaan howlgallo milaysan oo ay Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada ay weli ku harsan yihiin iyo weliba culayska looga dulqaado shacabka Soomaaliyeed, waa siduu hadalka u dhigay. Dhammaan saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanada Jubbaland. Dhowr jeer ayaa maamulka Jubbaland uu shaaciyey inay dowladda federaalk Soomaaliya ay iskaashi kala yeelan doonaan dhanka la dagaalanka Al-Shabaab, hase yeeshee ma aysan fulin maadaama inta badan ay dhinacyadu iskhilaafsanaayeen. Geesta kale, Puntland oo ku dhawaaqday in 21 iskuul ay u xirmeen abaarta darteeda. Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa warmurtiyeed ka soo saartay shirka waxbarashada xaaladaha degdega ah ee Puntland, kaa oo ka qabsoomay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. War-saxaafadeedkan la soo saaray shirka ayaa waxaa lagu sheegay in Puntland ay wajahayso 5-tii sane ee uu u dambeysay xaalado adag oo isugu jira isbeddelka cimilada, abaaro daba dheeraaday, duufaano, aafada ayaxa, rabshado iyo xanuunka COVID-19, islamarkaana dhibaatooyinkaasi ay ka dhasheen barakac baahsan. Sidoo kale Puntland waxa ay sheegtay in saboolnimo iyo weliba saameyn taban oo xagga waxbarashada ah qiimo horudhac ah oo ay samaysay wasaaradda waxbarashada saameynta abaarta ku yeelatay deegaanada Puntland. Dugsiyada Puntland xilligan hadda la joogo ay xaqiijiyeen inay xirmeen 21 dugsi oo ay dhiganayeen 8624 arday, sidoo kalena abaartu ay saameysay 65,320 arday dhammaan guud ahaan gobolada maamulka Puntland. Dad ka qaybgali lahaa doorashada Kenya oo shil gaari ku dhintay. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku nafweyday, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay duleydka magaalada Mandheere ee dalka Kenya. Shilkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii uu rogmaday gaari nooca loo yaqaano Land Cruiser-ka xilli uu marayey deegaanka Tezaramo ee duleydka Mandheera, markii wadihii gaariga uu xakameyn waayey gaariga islamarkaana uu rogmaday. Toddoba ruux oo kale oo gaariga saarnaa ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo halis ah, waxaana islamarkiiba loola cararay goobaha caafimaad ee halkaa ku dhow si halkaa loogu dabiibo dhaawacyadooda.
Booliska iyo kuwa gurmadka degdega ah ayaa xaqiijiyey in kuwa cisbitaalka ku jira ay xaaladoodu xilligan wanaagsan tahay. Dadka shilka ku waxyeeloobay ayaa la rumaysan yahay inay u socdeen magaalada Tekaba si ay uga qayb qaataan doorashada guud ee Talaadada berri ah ka bilaabanaysa dalka Kenya. Guntii iyo gunaanadkii Shiinaha oo isku diyaarinaya dagaal uu ku qaado Taiwan. Maamulka Taiwan ayaa ku eedeeyey Shiinaha in uu biritumanayo dagaal toosa oo ka dhana jasiiradda iyada oo Taiwan, iyadoo dhowaanahan uu dhoolotus militari ka waday marinbiyoodka Taiwan. Maraykanka waxa uu taageeray Taiwan, isaga uu ku eedeeyey dowladda Beijing inay ku dhaqaaqday falal kicin iyo weliba taxadar la'aan ah. Xiisadda gobolka ayaa sii socota afartii maalin ee lasoo dhaafay kadib booqashadii Taiwan ee afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta Shiinaha, booqashada Nancy Pelosi ayaa noqotay mid khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida marinbiyoodka Taiwan. Warbaahinta Shiinaha oo soo xiganaya ilo rasmi ah ayaa ku warramay in ciidamada dalkaasi ay hadda si joogto ah dhoolotus militari uga sameynayaan dhinaca marinbiyoodka Taiwan, taasi oo waagii hore loo aqbalay xuduudbadeed aanan rasmi ahayn oo u dhexaysa Taiwan iyo dhulweynaha Shiinaha. Si rasmi ah meelna ugama cadda arrintaasi, sidaa darteed Shiinuhu waxa uu ka soo horjeedaa xuduuddaasi. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Warka waxaa akhrinaya anigu Jamuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, noola kulantee, nabaday.